Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe iyo saar fiideo, haddii ku cajibiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteyda hore igu xirnayd, adinkana sidoo kale waad mahadsantihiin sidaad igu xirantihiin. Jazaakumullah alif kheyr ayaan idin leeyahay. Maanta qisada aan noo wadan waxay ka dhacday dalka Suuriya, gabar yar oo si arxan darro ah loo dilay. Qisadan gabadhan qisadeeda waxay qabsatay social media ayay hadda qabsatay, meel walba iyada hadalkeeda lahayaa. Waa gabar si arxan darro ah oo xaasidnimo ah loo dilay. Waxaana u dilay dadkii dad ugu dhawaay oo difaaci lahay oo garabkeeda noqo lahay ayaa dileen. Qisadeena aan gudagalno. Qisadan waxay ka dhacday dalka Suuriya, sida idiin sheega horeba. Gabadhan waxay u joogtay in adeerkeed, laakiin in adeerkeed way diiday in lagu daro. Gabadhana sanadkeeda waxaa lagu sheegay 13 sano, 16 sano, 18 sano. Qofba war ayay muxuu ahay, yacni qofba sanad ayay ku sheegaysay. Laakiin dadka ma aragtay markay magaalada ka fog yihiin oo gabdhahooda iyo wiilashooda laysku dardaro, waqti aad muxuu ahay u yar aa lagu daraa. Ani marka waxaan u dhaweeyey gabadhan sanadkeeda 13-ka sano ilaa 16-ka sano gabdhaha jir in ay ahayd. Maxaa yeelay 18 sano gabdhahooda maba gaaraan iyo 20 sano. Marka gabadhan in adeerkeed way diiday, waxay tiri aniga marabi, waa diiday. Gabadhaani haddii ay diido in adeerkeed, meesheeda lay taagnaani. In adeerkan markii ay yar tahaybo asaga hebel ayaa iskale, gabadhan waa taabsan tahay, nin kaleenta ma aroosi karto. Haddii ay diidan nin kaleenta ma aroosi karto, meesheeda lay fadhinay. Aabaheedna xataa nin kale hadduu kasoo doonto ma sii karo, ceeb waaye, tolka baxna waaye. Gabadhiis hadduu nin kaleenta siiyo oo reerka ka fog, tolku ka baxay, asi ma bixin karo, qof kale ma sii karo, ninkan lay u joogtaa. In adeerkeed kan la sii, ha u fiicnaado ha u xumaado, mashaqaysta ha ahaado, nin shaqaysta ha ahaado, nin foolxun ha ahaado, nin qurux badan ha ahaado, iyada iyo nasiibkeed. Ninkii kusoo aada gabadha markii la dhalo kaas lay u joogtaa, meel kale ma aadi karto. Marka gabadhan markii ay diiday in adeerkeed, waxaa jiray wiil kaleento oo iyada jeclaay. Wiilkii ayaa soo doontay, waa loo diiday, waa soo doontay, waa loo diiday, dhowr jeer ayuu soo doontay, mar walbana waa loo diidayay. Gabadha markii dambeeto waxay la baxsatay ninkii ay isjeclaayeen. Markii ay la baxsatay waa lasoo qabtay, waa la jir dilay, waa la qadiyey, dhowr maalmood meelaa lagu xabisay. Sida loo dilayay oo loo rafaadinayay oo loo qadinayay, markii dambeetane waxay sabab u noqotay gabadhii in la dilo oo ruuxeeda la dhaafsiiyo. Waxaana dilay wiilkii in adeerkeed ahay oo la siiyey iidoo yar. Meesha lagu dilayana yaa taagan? Qabiilkeedii, aabaheed, walaalaheed, ilma adeerteedii, tolkeedii oo dhanaa taagan. Gabadha markii xabadda lagu tirinayene, waa nooshahay weli, war ku dhufo, madaxa ku dhufo aa la dhahay. Fiidiyoogii aan soo daawaday haddana gabadhan qisadeeda social media meel kastay taalaa. Fataata Xasaka la dhahaa, gabadhii Xasaka, dabcan magaalada ay deganaayeen ayaa la dhahaa Xasaka. Marka maalmahan saddexdaa maalmood oo lasoo dhaafay ee qisadeeda social media aada usoo gashay. Marka qaabkii loo dilay gabadha, iyadoo oynayso oo baryootamayso oo dhehayso idaaya, war Ilaahay ka cabsada, oo oynayso, waa xataa waa obeer jilci baa aabaheed, walaalaheed iskaba dhaaf, oy ayagan dhahayaan war waadiga siigay, waadiga siigay. Markii dambeetana waxaa lagu dilay guri mahjuur ah. Mahjuur waxa waaye guryaha mar hore laga guuri oo laga yacni laga tagay oo bolol ah, dhexdiisaa la geystay gabadhii. Meeshii ayaa xabado lagu tiriyey, ilaa afar xabadood amaleyna. Markii lagu tiriyeyna waxaa la dhahaya war ku dhufo, weli way nooshay, iyadoo nuxnuuxsanaysa oo ruux yar ku jirto. Gabadhii meesheedii ayaa lagu dhamaystiray. Yaa dilay marka gabadha? Waxaa dilay in adeerka wiilkii la siiyey, asaga gacantiisa ku dilay. Aabaheed iyo walaalaheedna waa taagan, xataa ayaga ma dilin gabadha. Hadda in adeerkeed ay diido, dadka qaarkood dabcigooda dabci nooc kaleenta waaye. Gabadhani ogolaashaheeda ma ahane, muxuu ahay, qasabnima loogu dari karo, in iyada ogoshahay ma ahane. Marka ninkan way diiday, kii ay dooratayna waa loo diiday. Haddii marka kan ay diiday, kan iyada iska diiday, kii iyada dooratayna loo diiday, masiirkeeda wuxuu noqday dil.
Adiga naftaada ama mustaqbalkaada go-aan maba ka gaari kartidba. Waalidkaa, ilma adeertaada go-aankaaga soo gaarayo. Haddii aad diididne, adiga waa lagu dilaa. Gabadhan iyadoo dhowr maalmood la qadiyay oo la jir dilaayo oo gur lagu haystay, markii dabeetana saas loo dilay. Xataa gabadha aabaheed kaligiis go-aan ma ka gaarayo, ilma adeerada iyo tolka dhanaa go-aan ka gaarayo. Ninka ayaga u dooraanayna siinayo. Hadday isku daydo inay baxda nin kale ay aroostane, waa lasoo qabana, waa la dilaa. Xataa dadka qaarkood waxay sameeyaan, video gabadha dilkeedana waa idin soo dhigi doona, hoosan soo dhigi doona insha Allah, fiirsada sida loo dilay qofkii beer adag. Dadka qaarkood waxay sameeyaan gabadha, mathalan ninkan gabara u joogto, saaxiibkiisna gabara u joogto. Waxaa la sameynaa marka gabadhiisi wuxuu siinaa saaxiibkiis, oday asaga camal uu siinaa. Saaxiibkiis gabadhi u joogtay oo gabar yar ah, 13, 14, 15 sano, asaga aroosayo. Way isweydaarsanayaan. Kaasuu gabadhiisa siina, asna gabadhiisu aroosaa gabadha. Marka ilaa alxamdulilah, horta annaga meelahaasoo kale maba ka dhalanin, inkastoo dalkeena xataa dadka qaarkood oo go-aankooda adag yahay ay ku jiraan oo gabadhooda hadalka waalidkeeda hadal aysan kor saari karin, laakiin Soomaalidan saas uma badno. Gabadha marka waxa waaye go-aan waxaa ka gaarayo waalidkeed. Hadday diidan, waxa waaye godli aaday iyada bas waay. Marka Soomaalidan dib saas ka jireed, gabdha badan aba godka aadi lahayba, intiiba la dilin horta ayagaa is dili lahayba, laana waxay ogyihin dil inuu sugayo magta, ayagaa is dili lahayba. Marka alxamdulilah, annaga waxaas ma qabno. Wadamada hadda wadanka ay ka dhacdayna hadda muxuu dadka dhan saan uma wada dhaqmaan. Dad yaraa jiro oo tuulooyinkooda iyo goboladooda degan oo isku tol oo isku qabiil ah oo xeerkooda ayaga u yaalo. Yacni waa xeer waxyaabo soo jireen oo caado ah. Haddii gabadhan ay ka gudubtana, qoortaa loo dheereyna gabadhaa. Marka ninkii la baxsatay, waxay la baxsatay wiilkii markaas ay isjeclaayeen ay la baxsatay. Waa lasoo qabtay iyada, laakiin wiilkii iyo hooyadiis oo la socdeen way fakadeen ayagana. Haddii dabcan lasoo qaba lahay, gabadhan sida la yeelay ayaa la yeeli lahay, ayagana ma ka faka laheen. Waxayna u baxsanayeen markaas wadanka ay deganaayeen, Xasaka magaalo dhaho oo Suuriya ku taalo waaye. Waxay u baxsanayeen Kurdistaan. Ciraaq ayaa waxay la leedahay xuduud. Marka Kurdistaan Ciraaq yarba inay u gudbaan, laakiin wayba fakadeen, waxay galeen Turkiya. Gabadhiina sidii ayaa lagu dilay iyadoo ruux yar ku jirto. War madaxa ku dhufo, mashkax madaxa lagu dhuftay gabadhi, saas ayay u dhimatay. Gabadhaani sababta u dhimatay waxay ahayd qalbigeeda wuxuu jeclaaday wiil kale. Wiilka adeerkeed dhalna way diiday. Wiilka adeerkeed dhal hadday arooseynin, godli aaday iyada bas waay. Yaana dilaa? Ina adeerka naftirkiisa gacantiis ku dilinayo. Ina adeerkeedii hadda dilay iyada. Aabaheedaa taagan uma arxamin, walaalaheedaa taagan ma arxami kara, xataa tolkiisu ka cabsana as sida ani aan dareemayo tolku ka cabsana gabadhan. Xataa nimanka qaarkood gabadhooda ma sii karo nin islaameed. Waa wax uu tolka uga baxaayo oo ceeb ah oo qalad ah. Go-aan ma ka gaari kara gabadhiisa. Gabadhiisa waxbaa in adeerkaa la siinaa bas. In adeerka hadduu rabo ha dilo, hadduu rabo ha qadiyo, hadduu rabo shaqaysta ha ahaado, iyada iyo nasiibkeed. Gabar walba ninkii kusoo aada nasiibkeed, ma shaqayste, ha kuu fool xumaado, ha kuu qurxanaado, nasiibka. Waxaa jirta qiso kale oo qisadan u eg iidane. Qisadan waxay shabahaysaa hadda gabadhan la dilay qisadii lasoo dhaafay, maadaama nin kaleenta ay la fakatay iyadoo nin u joogto. Waxay ka wadaan waana ceebaysay, ceebta iska dhaqaynay. Waa wax ayaga nidaam u yaalo, agtoodan xeerka ahaa jira weligood. Laakiin haddirtaan dadkii gabadha dilay way wada fakadeen, cadaaladii ka fakadeen. Wax dil lagu xalaasho karana ma aha. Ceebaan dhaqaya iyo gabadhan nin kalentay la fakatay wax dil lagu banaysan karo ma ahan, laakiin waa xeer iyo dhaqan weligood oo la jira. Gabadha haddii saansaan ay keento, godka inay aadayso. Qisadan waxay u eg tahay qisadii lasoo dhaafay oo dabcan waa idinku soo celceliyay warka, macliish, oo ninka intuu naagtiisa si gardarre ku dilay uu ka dhigi rabay in ay gogol dhaaf samaysay, saasna uu ku dilay. Marka ayaga agtooda waxay ka tahay, xataa hadduu markhaati haysanin, markhaati uusan u haysanin waxaas, dabcan qof gogol dhaaf sameynaysa markhaati maba keensanaysa, mogtahay. Haddiiba gabadh naagtiis waxaas uu ku arko ama walaashiis waxaas uu ku arko, inuu dili karo. Marka qisadan qisadii ka horreysay soo fiirsada. Waa nin naagtiis intuu gardarro ku dilay rabay in uu qoorta u geliyo in ay sameynaysay gogol dhaaf, saasna uu ku dilay. Wuxuuna rabay inuu cadaaladda ka fakado. Markaas waxaa waay cuquubadiisa yaraan lahayd haddii uu dhihi lahay gogol dhaaf aan ku arkay xaaskayga, waana dilay. Marka qisadeenan meeshaan ayay ku dhamaatay, gabadhan la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Qiso kaleento waxaa jirto iyada u eg Oo iyadana wadamadan Carabta ka dhacday. Qisadan waxay ahayd, waxaa jiray laba nin oo walaalo ah. Mid walbana caruur ayuu lahay, caruurtood waa weynaadeen. Waxaa ku jiray wiilal iyo gabdho. Kana wuxuu dhalay wiilal iyo gabdho, kana wuxuu dhalay wiilal iyo gabdho. Dabcan marka wiilashan iyo gabdhahan ha weynaadaan, waas aroosayaan, meel kalenta ma jirto. Marka labada nin oo isla dhalatay mid kamid ah dhintay. Wiilkiis ugu weynaay wuxuu ahay nin xoogaa kulul oo kartile oo shaqaysto oo walaalihiis soo koriyey. Markay walaalihiis waa weynaadeen, wuxuu sameeyey wiilashii asaga ka yaryaray wuxuu ku daray gabdhihii adeerkiis. Wiilashii adeerkiis uu dhalayna wuxuu ku daray gabdhihii asaga la dhashtay. Adeerkan waa nin iska degan, laakiin xeerkan xeer u yaala waayaba, wiilkana kama boodi karo banaanka, naag ma ka dooni karo. Adeerkana gabdhihiisa niman kale ma sii karo, wiilashiisana gabdho banaanka uguma dooni karo. Yacni dadkan ha weynaadaano, markay weynaadaan ayaga la is aroosayo. Marka wiilkii adeerka dhalay oo adeerka oo dhintay dhalay, wiilashii asaga ka yaraay uu soo koriyay, dabcan saa ilmaha u weynaay, wuxuu ku daray gabdhihii adeerkiis. Wiilashii adeerkiina waxay guursadeen gabdhihii asaga la dhashtay. Waxaa jira laakiin adeerka gabar uu dhalay oo 16 sano jirtay. Ninkan marka wiilkan weyn oo adeerka dhintay uu dhalay, dabcan warka isku qasoo raali ahaada, wuxuu reebtay gabadhii 16 jirka ahayd inuu asaga arooso. Wiilashii asaga ka yaryaraay wuxuu ku daray gabdhihii gabadhan ka waaweynaay. Gabadhan waxay sugaysay wiilashan adeerka uu dhalay kuwa yaryar oo 18 sano iyo 20 sano iyada u qalmo in lagu dari doono. Laakiin wuxuu sameeyey wiilashii asaga la dhashtay gabadhan gabdhihii ka waaweynaa markaas oo ilaa 20 sano ilaa 21 iyo meelahaas jiray uu ku daray. Asagana tii ugu yareed uu reebtay. Tii ugu yareed markuu reebtay waxay dhahday, "Aniga maku rabi, ani adiga maku rabi, adiga maku guursanaaye." Iyada ma dhihi karta marka, waa ka xishoonay, wiilashii yaryaray maxaa gabdhaha kale ugu dartay? Marka wuxuu dhahay, "Aniga ma rabtid miyaa? Ha, maxaa igu diiday? Maku rabi ani, adiga waa iga weyntaa, maku rabi." Asaga marka yani gabadh haddii 16 jir ay jirto ay tahay, ninka hadduu 30 sano iyo 28 sano jiro iyo nin weynay u aragtaa iyada. Waxay sugayna wiil iyada camal 20 sano, 18 sano, 21 sano camal, kaasoo kalenta isha ku haysaa iyada. Wuxuu dhahay, "Nin kale ma aroosis adna, adigana saan le u taagnaanay, ka waran? Ana waa baxa, naagan soo aroosa. Ana adi ma diidino, ha, ana adi maku taagnaanay, ani diyaar ahay aan ku arooso. Waa diiday mahano, meeshaada joogay." Asagana wuxuu baxay, wuu baxay, naaguu soo aroosay. Wuxuu yiri, "Minyarale ii noqon kartaa adi, saan u taagnaaw, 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 markaa macaatid." Maxaa yeelay aabaheed nin kale ma sii karo, wiilasha adeerkoo joogo. Asaga marka wuxuu qiil ka dhiganaa, waxaan u baxay oo u aroosay, aan mustaqbalaan rabaa, iyada i diiday, ani iyadaan diyaar u ahay, aan isguursano. Way diiday maahano, aan mustaqbalaan soo dhisana, ilmahan soo dhadhalaa, iyadan aan la ii jooga, iyada aan la iskale, nin kaleenta dhan ma leh. Yacni wiilka adeerka dhalay, gabadha adeerka dhalay, asaga leh, meel kale ma aadi karto. Aabaheedna nin kale ma sii karo. Nin kale hadduu siiyo tolka uga baxay, yacni waa ceebaysan yahay, qaladuuna sameeyey. Teeda kale waxaa jirta, haddii wiilashan gabdhaha ciddaan ay guursadaan, wiilasha ciddaan waxay ku qasbayiin gabdhaha ciddaan inay guursadaan, meel kale ma aadi karaan ayagana. Haddii kaleento ciddaan wiilasha oo muxuu ahay gabdhahooda laga guursaday waa loo soo furaa. Haddii muxuu ahay gabdhahooda wiilashan muxuu ahay matalan laba nin ilma adeer, yani waxay dhaleen wiilal iyo gabdho. Gabdhaha ciddaan waxaa guursaday wiilasha ciddaan, waa isguursadeen. Ma isguursano gabdhahan wiilasha la dhashto, waxaa la rabaa gabdhaha ciddaan ay dhaleen in ay aroosaan ayagane. Haddii aroosi waayaan gabdhahan waa lasoo furaa, xeer u yaalo. Anaga gabdhaheen asturo, gabdhihiina asturayna. Waa diideen moo, macsalaam, nuu kala wada. Marka xeer u yaalo waaye. Muxuu ahay warkaygan maanta saas wuu iska daba wareeganayaa. Insha Allah inaa fahamtiin Allah idiin kaso. Marka qisintaas ayay ku eg tahay. Videoga hadduu idin cajabin, like ii saara, subscribe, maxaa dhihi jira, subscribe ii saar. Hadduu ku cajabin, like ii saar. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.